Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqayso dhiirigelinta issoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso, saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u samayso dhallinyaradii isi soo dhiibtay ama hore issoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doono, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.